Dhalinyarada darbi kabood ka waran? Maxaan ka soo warramaa, walaalow, su-aasha? Yaa dadkii green cardka u xareysnaa, dad badan oo usoo dhacay ayaana soo wacay, noo sheegay. Coronan ka badbaadnay, kan uma daahayno, insha Allah, insha Allah. Ilahay dhinaca naga mariyo. Saacaddan guryo kuma xaroon karna, dhinaca naga mariyo. 75-ta waddan in booska laga qaado ma laga yaabaa? Taas yaa og? Ilaah baa og. Trump weli waa joogaa, ma garan karno waxa dhici doono. Insha Allah waxaan rajeynaya in laga qaado ama maxkamad ay ka hor istaagto, laakiin saansaanteeda ma laha. Soomaalida waxay tidhahdaa soortaan cuni doono hee. Qof viisa dacwo raba USA, qofkii raba waan u hayaa. War yaa Ilaahay yaqaan, meesha waxbaa lagu kala gadanayaaye. War dadku ummadda beenta ka daa. Ninkaa lacagtuu rabaa idinka cuno, iska ilaaliya. Yaa qof baa ku dhahay boos baan kaa gadanayaa, lacagta intaa la eg bixi, lacagtaadii baa la cunayaa. War hooy, waxaada garanayn ha aaminin. War ka dhaqaaji meesh, adigu block baa lagu saarayaaye. Waxaa tahay faataale ummadda raba inuu been u sheegaa tahay. I don't like inaan dadka block gareeyo, laakiin dad wada buufis haayo oo ayagaba wareersan buu rabaa inuu ka faa'iideysto. Wallaahi dadka aan u malaynayo qolkan blogga saaran ma badno. Dad badan blog ma saarno. Qofka intuu live ku jiro hadduu wax qalqadan soo qordo, mute baan saarnaa maalin dambe hadduu ku ta, laakiin qof dadka la goonayo. War Axmed Guuleedoo block kumaanu saaran, see u hadli lahayd haddaa block ku saarnan? Oo naga daa ciyaarta. Cudurkan cusub ee laleeyahay dooliga iyo jiirka iyo mataqaanaa iyo waxaana laga qaadan leeyahay, warba la socda, la socda xaaladiisa. War ninkaan dhahay luuq waa kugu qoray, war waa soo aragnay fariinta aa qorta, waa aragnay. Na sug intaan lifeka ka baxayno, annagaa lambar kuu soo dirayna. Ilaahay ka cabso. Qoraal buu nafta kaaga goonayaa inaan war waa arkay, war waa arkay, war waa laa xawla walaa quwata illaa billah. Niyow, xanuunkan laleeyahay jiirkuu ka yimid, soo jiirka ma ahan meeshuu ka yimid aa dhaheen. Aniga kolley waxyaalaha ay soo qorqoraan wargeysyada waaweyn ay ku celceliyaan, shaki ba ay galo, shaki weyn ba ay galo. Wixii haddii hal mar laga hadlo laga socdo, laakiin WHO baaba live stream intay soo furato meel kuu soo fariisatay waxay leedahay 12 waddanaan ka helnay, waddankaasaa kusoo kordhay waddanka. Hadda maalin dhaweyto Georgia ahayd, hadda New Jersey ay maraysaa. Haye, New Jersey ay sheekada maraysaa. Laba qofaa la track gareynayaa kulaha oo New Jersey ku fakaday, waa la raadinayaa may dheheen. Wuu faafay, ha, wuu faafay. Yaa qofka haddaba aan weli guursanin oo iska guurso. Waa ujeedaan viruska horaa laga kacay, kan waa xaaladiisa ujeedaane. Jiir dooli miya? Waa isku mid baan u malaynayaa jiirkii dooliga, maxaa farqa u dhexeeya? Follow back isoo dheh, waa lagu dhahayaa, haddaa lagu dhahayaa weliba follow back. Wakaas ma fahanteen? Marka xanuun jiir baa maaragtay laga qaaday, intaad u dhiman lahayd waxaa qabsan kartaad iska sii qabso. Nin waxaa laga yaabaa viruskan hadduuba mataqaanaa sheekada run noqoto oo viruskan mataqaanaa uu sii faafo, in waxaan iyo baalasiyadan iyo Trump iyo wadankan burburinta uu ku wado iyo waxaa inay joogsato oo dadkan la tarxiilay iyo ICE-tan socota iyo balaayadan maaragtay laleeyahay wax ma shaqayn kartaan iyo waxaasoo dhan inay joogsadaan baaba laga yaabaaba. Ilaahay horta naguma keenay, laakiin waa soo macquul maaha.
Inay wax minallaahi ka socda u yihiin oo Trump lagu afgembinayo inay tahayna waa macquul. Waa ka qofkii markaa live ka baxda haddaan dhahayay, wallah war qofka inaan Nin arrin baan la yaabay, arrin baan lii sheegayaa. Shalay Virginia waxaa ka dhacday Supreme Courtka hortiisa. Shalay Virginia waxaa ka dhacday qolyo caddaan ah oo cunsuriyiin ah oo kuwa gun advocateska la yidhaahdo oo ku dagaalamaa inuu qof walba qof iyo qori a la yidhahdaa. Kuwaas qof walba oo Maraykan jooga waxay rabaan inuu qori haysto. Qof walba oo Maraykan jooga waxay rabaan inuu qori haysto. Bal ka warrama nimankaas shalay waxay sameeyeen. Shalay waxay sameeyeen Supreme Courtka hortiisa ayay la imaadeen rasaas, magazines buuxda. Markaas waxay dhaheen qof walba oo meeshaas jooga waxaa la siinayaa qasnad buuxda la siinayaa, free ah. Boxi waaweyna la keenay oo qasnadihii ka buuxaan. Okay, xabaddii qasnadda oo weliba dee mataqaanaa assault rifle-ka ah dhag dadkia liin la geliyey, waa loo qaybinayaa free. Maxaa dhacay? Waxaan nahay gun advocates aan nahay, company baa waxaas mataqaanaa bixinaayo, sponsor garaynayo. Cunug yaraa ku jiray dadkii rasaasta la siinayo. Wallahi dadkii hadda waxaa laga doodayaa, looyaradii meesha waxay fiidiyoda arkay waxay leeyihiin arrintan inay dembi tahay iyo inay tahay sharci tahay. Dabcan waa la diwaan geliyaan u malaynayaa. War idinka soo daawada, waad yaabaysaan. Wallahi cunug yaraa ku jiro qofka magasiinka la siinayo. Dadki safay ku jiraan lane. Rasaasaa loo qaybinaya, rasaas. Videogaas hadhow aan soo dejinayaa, halkaan aan soo gelinaya videogaas insha Allah. Marka iyo Trump oo dhahay maraakiibta 1600 oo markab ayaa waxay ku xayiran yihiin marinka Hormuus. 1600 oo markab ayaa ku xiran. 1600 oo markab baa Hormuus ku xiran. Saaki Trump wuxuu la soo shirtegay 1600 oo markab annagaa escort garaynayna kulahaa. Ciidamada Maraykanka escort garaynayaan oo dagaalka ma hadduu bilowday? Weligood baa xayirnaayeen, maxaa loo escort garayn waaya? Yaa waa tahay, soo dhawaada. Saakay topicgee ka hadalnaa? Waxaan rabaa marka hore iyo marka xigaba announcement yar baan rabaa inaan bixiyo. Dadka jecel inay luuqadda Ingiriiska bartaan, kalaasyadii ugu horreysay caawa ayay bilaabanayaan. Caawa ayay bilaabanayaan kalaasyadii ugu horreysay. Kalaasyadii waxaa ku soo kordhay kalaasyo kale. Waxaanu hadda baraynaa afar macallin. Hal macallin wuxuu dadka bari doonaa xisaabta GED-ga. Haddii aad GED qaadato, math GED gu bari doonaa. Macallin kalena wuxuu bari doonaa, macalimad kale waxay bari doontaa, aan idhaahdee, Ingiliishka beginnerka iyo intermediate-ka, dhexdhexaadka. Macalimadaas waa Philippine. Macalimada kale Soomaaliga, Xamdana, waxay bari doontaa luuqadda Ingiriiska dhexdhexaadka ah. Waa fahanteen, soo maaha?